Halkan waa TV-ga caalamiga ee Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Saadiq waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Saadiq ayaan ka wareysan doonaa xaalado badan oo dalka xilligan uu ku jiro, sida arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhexeysa. Xildhibaane, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Universal. Waan kaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho wareysigan. Su-aasha ugu horeysa wareysigan aan ku bilaabi doono ayaa waxa ay noqon doontaa: waa sidee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee waqtigan? Maxayse yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dalka xilligan uu wajahayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abshir, mar kale adiga iyo farsamo yaqaanada iyo TV-ga caalamiga ee Universal TV iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa, waadna mahadsan tahay. Xaaladda guud ee amniga, xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda, xaqiiqdii ma aha mid xasiloon. Waxaa jira still caqabado runtii wajahaya dowlad dhiska oo ugu horeyso arrimaha amniga, siyaasadda iyo jihada dalka uu aadayo. Haddii aan si kooban u dhigo amniga guud ahaan dalka, sida aada la socoto, amniga keliya laguma cabiro magaalada Muqdisho. Dalku waa baahsan yahay. Inta badan waxaa ka jira loolan siyaasadeed oo amniga saameyn ku leh. Waxaa jira kooxihii argixisada oo dib usoo rogaal celinaya meelo badan oo dalka qabsanaya. Waxaa jira weliba muxuu ahaa muran siyaasadeed oo runtii keenaya in isku dhacyo ay yimaadaan oo dad ka warhayso bilo ka horna ay dhaceen. Amniga guud ee magaalada Muqdisho runtii isaguna aada buu u foolxun yahay, oo markaad fiiriso waa mid aada u jilicsan. Aan ula jeedaa marka aad fiiriso qaabdhaqanka hay-adaha amniga ay sameynayaan, sida hadda ay xoriyadda saxaafadda iyo xoriyadda qowlka iyo muxuu ahaa wax allaale wixii dastuurku xaq u siinaya muwaadiniinta oo laga hor istaagay. Marka dhibaatooyinka oo isbiirsaday oo runtii tiirka nolosha, amniga, maalka iyo nafta muxuu ahaa muwaadinkaba saameyn kule intaa is aruursaday. Marka xaaladahaas ayaa caqabad ah. Waxaana loo baahan yahay xaaladahaas si wada jira oo wada shaqayn siyaasadeeda in looga gudbo si loo helo amni waara.
Bal maxay tahay dhaliisha ugu weyn ee aada u jeedinayso dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday dabcan muddo 4 sano ayaa la doortay. 4-tii sanona waxa ay ku ekayd 15-kii May 2026-da. Marka arrimaha ugu weyn waxa waaye horta inuu fahmo dalkan inuu yahay dal fragile ah oo aada u nugul, kala qaybsan. Soomaaliya waa dal ay toddoba dal ay ku hoos jiraan oo loolan siyaasadeed oo adag ay jiraan. Marka madaxweynuhu sida hadda habdhaqankiisu uu yahay, madaxweyne runtii local ah, aan dhaafsiisanayn magaaladan Muqdisho, aaminsan inuu kobciyo deegaan, qabiil iyo dad gaara. Marka taasna waxay culays ku tahay marka guud ahaan Soomaali dowlad dhiskii Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale muxuu ahaa sii kala qaybinaysaa midnimadii Soomaaliya oo markii horeba aada u nuguleed. Marka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaan ka filaynaa in talada dhulka soo dhigo, laga wada hadlo wax allaala wixii transitionka hadda waxaan ku jirnaa xaalad transition ah, transitionkaas si smooth leh uu noogu dhici lahaa. Marka dhaliisha ugu weyn waxa waaye madaxweynaha oo aan sharciyad ku fadhin, doorasho aan ogoleyn, dictatorial tendency ee ka shaqeynaya, mana aha marka wax Soomaali midayn kara ama isu keeni kara.
Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaad dhahday. Dastuurka la ansixiyey waxa uu qorayaa in 5 sano nidaamka xilligaasi inuu sii joogo. So dastuurkii inuu dhaqan galmaa diidan tahay macnaha?
Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo aniga iyo golayaasha dowladda la dhaariyey kulli waxaa lagu doortay dastuurkii 2012-kii. Madaxweynaha hadda haddii uu sheeganayo in dastuurka falaadka ah uu u hogaansamayo, dabcan dastuurkaas kuma dhaaran, mana aha midka asaga muxuu ahaa laga sugayo inuu hirgeliyo. Haddiiba lacala ay dhacdo in dastuurka hore la qaato, lagu heshiiyo, dabcan waxaan aaminsanahay inuu yahay baadil sida uu ku yimid iyo sida loo meelmariyey asagaa sheegay. Marka dowladdan, madaxweynahan, baarlamaankan iyo golahan midna ma quseeyo. Marka hadalkiisa un baan hadda kugu celinayaa oo aan leeyahay dastuurkan falaadka ah ee asaga uu sheegay in muddaxileedkiisu 5 sano ka dhigayo mandateska dowladda, asagana laguma dhaarin, annagana laguma dhaarin. Haddii la dhaqangelinayana Dhaqangalkiisa uu noqon karo mid laga bilaabo dowladda soo socota oo aan asaga iyo annaga midna toona uusan lahayn.
Xildhibaano badan oo golaha shacabka ka tirsan oo qaarkood mucaarad ah oo isku tiim aad tihiin ama kooxdiina ka mid ah, dastuurka qayb ka mida waa ansixiyeen, waa taageereen. Bal idinkana mucaaradkii aad ka mid tihiin, waxaad leedihiin nidaamka 5 sano ma sii joogaayo. Bal ka warna arrintaa, oo mucaaradkii ma la dhihi karaa waa dadka la socda?
Dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho. Wax ka bedelkiisa iyo dib u egeystiisa keliya ma qusayso baarlamaankan oo ay sida uu ku yimid adiguna ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna ogyihiin. Wuxuu u baahan yahay wadatashi guud oo ka ballaaran xarunta golaha shacabka, oo xildhibaanadu inta badan lagu soo xareeyo incentives, ballanqaadyo lagu keeno, waxba aan akhrin. Marka anigu waxaan qabaa, mar haddii laga hadlayo dastuur iyo dhamaystirkiisa ama wax ka bedelkiisa, inta aan afti loo qaadin waa in dastuurkaasi uu jiro heshiis guud oo Soomaaliyeed oo kasoo bilaabanaya min Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Somaliland waa maqan tahay, Puntland qayb kama ahayn, Jubbaland qayb kama ahayn, xildhibaanada badankooda qayb kama ahayn. Marka wax un falaada madaxweynuhu uu rabo inuu doorasho ku gaaro inuusan soconin isaga ayaa og. Hadda lafsirkeeda uu meelmariyana qodobada uu meesha ku ansixiyo oo dhan wax la fuliyo malah. Minister MP-ga ugu horeey waxaad arkaysaa in dastuurka uu sheegayo in xildhibaanku uusan noqon karin xubin baarlamaanka, sidoo kalena wasiir noqon karin. Waxaan ku weydiinayaa adiga marka, meeqa xildhibaan ayaa taqaanaa oo golaha wasiirada ku jirta? Almost more than half, in ka badan 50% waa xildhibaano. Doorashada falaadka ah berina waa joogaan oo waxaa laga yaabaa inay guddoon u codeeyaan. Marka dastuurkan iska daa in oo Soomaaliya ay ku dhaqanto, annagoo mucaarada oo banaanka taagnayn, isagii ansixiyey xataa muxuu ahaa kuma dhaqmayo. Marka waxun falaada oo ujeedo siyaasadda laga leeyahay. Marka madaxweynuhu baasha uu la ordaayo, waxaan u malaynayaa in derbigu markuu soo taabto soo dhigi doono dhulka.
Dastuurka ku dhaqankiisa waxaa inta badan la tilmaamaya in kala fadhigan baarlamaanka kadib in uu bilaaban doono. Soo idinka waxaa la dareemayaa sida bulshada inta badan ay ka hadlayso oo siyaasiyiin badan ay ka hadlayaan in aad dowladdii hore ordaysaan oo aad sugi la-dihiin dastuurkana dee dhaqangalkiisa kiskis iyo wuxuu ku bilowdaa ayar ayar. Ma laga yaabaa in dee aad hore ordaysaan?
Iyaga maa yiri dastuurkan marka guddoonka la doorto, guddoomiye Jaamac waxaa laga yaabaa inuu noqdo sida hadda ay sheegaan. Ma wixii ka bilowda doorashada soo socota August 10 kadib uu bilaabanayaa, mise waxa waaye maalintii ay iyagu waxaan falaadka ay meelmariyeen buu ka bilaabanaya? Marka horta iyaga in loo celiyo su-aashaas ay ka jawaabaan waaye. Sharciguna sideedana ma aha wax Xasan Sheekh jeebkiisa ku jira ama nin guddoomiye baarlamaan noqday ama muxuu ah xildhibaan oo anigoo banaanka taagan oo diidan. Dastuurku waa sharci iyo heshiis bulsho qoran, ku dhaqankiisana maalinta ay meelmarkiisu dhammaado oo si guud Soomaaliya ay uga heshiisa ayaa ku meelgara, sida hadda kan madaxweynaha lagu doortay, aniga lagu doortay, dalkana ka jira oo saxda ah oo 2012-ka. Marka ma aaminsani marka dastuurka gebi ahaanba inuu yahay dastuur saxa Soomaaliya heshiis ku tahay. Somaliland hadda wuxuu ka qaba dastuurkan ayaa noo sheegi kara. Si lamida Puntland qeyb kama ah, waana dalka intiisa 70% dalka qeybihiisa oo badan dastuurkan wax kama oga. Magaalada Muqdisho iyo xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada oo isku yaala halkanba saxaafadda Wardhiigley ayaa dastuurkan lagu meelmariyey. Waxaana meelmariyey madaxtooyada oo dabada ka riixaysa xildhibaano incentive iyo projectiyo iyo dhaqaale lagu bixiyey. Marka anugu ma rabo inaan dastuur kusii dheeraado. Waxaan kuu sheegaya dastuurkaas iyo reegeyntii siduu ku soo yimidba cid kasta waa ka dhergsan tahay, xaggeena null and void ayuu ka yahay.
Marka ma dhaqan galaya leedahay? Waxaan aadi doonaa tan amniga iyo sidoo kale xaaladihii xoreynta oo dowladda inta badan ay ku mashquulsaneyd. Dowladda federaalka waxay sheegtaa in guulo wax ku ool ah ay ka gaartay dhinacyada amniga iyo dagaalka Al-Shabaab. Adiga ma ku raacsan tahay dowladda guulahaasi ay sheegtay inay ka gaartay amniga iyo in ay Al-Shabaab ka saarto deegaano badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya?
Absolute kuma raacsani. Amniga guud ahaan dalka aad ayuu u liitaa, midka caasimadda laftirkeeda waa liitaa. Guud ahaan amniga dalka marka aad fiiriso, marka laga reebo maamulada xasiloon oo ay nidaamka iyo kala dambeynta ka jiraan, Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, inta u dhexaysa waxaad arkaysaa in xaalado amni darre ay ka jiraan. Al-Shabaab Hiiraan baa ugu dambeysay Dib usoo meelo kamid a ay darra dagaalo ka dhacayeen, meelihii ay muxuu ahaa dowladdu horey u qabsatay dib looga saaray, dib ugu soo noqdeen. Marka arrimaha argixisada laga tago, markaad fiiriso dagaalada qabaa'ilka ee dalka ka dhacay iyo sida colaadaha iyo khilaafyada ka jira deegaanada, hadda Koonfur Galbeed dagaalaha ka jira, magaalada Baydhabo habeen kasta waxaa laga sheegaa inay dagaalo ka jiraan. Si lamid ah shalay Kalkacyo dagaal baa ka jiray, maalin kasii horeysay Boosaaso mid baa ka jiray. Waxaasoo dhanna waxa waaye khilaafyo siyaasadeed ay dowladdu abuureyso oo dadka deegaanada iyo qabaa'ilka isaga horkeenayso. Amni darrada ayay saameyn ku yeelan kartaa. Si lamida hubkan tirada badan oo ay dowladdu eeraboor ka dhoofinayso, oo nin wasiira ama nin wasiir ku-xigeena ama nin shaqaale dowladeeda ama nin hay-adaha amniga uu raacayo garoomadii dalka uu ka dejinayo, ama hubka tahriibka laga sugay, amni darrada ayay qeyb ka tahay oo dhibaateynaysa. Si lamida loolanka siyaasadeed ee keeni kara geopoliticska oo ay dowladaha qaarkood heshiisyada lala soo gelayo oo aan baarlamaanku meel marin, oo ha noqdo mid cirka ah, mid dhulka ah iyo mid muxuu ahaa guud, intuba waxay saameyn ku leeyihiin amniga dalka. Marka dalkan nugul oo fragile-ka ah, in maalin kasta dal loo cararo, heshiis amni lala soo siixdo, caqabadeeda waxa waaye madaxweynuhu dabcan ma dareensana, isagu kursiga inuu sii joogo ayuu aada u danaynayaa. Marka intaaba culays amni oo dalka ka jira waaye. Marka ilaa la helo marka muxuu wadatashi siyaasadeeda guud si caqabadahanayto amniga oo dalka guud ahaan loo xaliyo, waa adkaan doontaa. Midda arrimaha amniga magaalada Muqdisho, aniga ma qabo amniga magaalada Muqdisho sida dadka ay u sheegayaan daaro dhadheer iyo xabad iyo qarax oo joogsada amniga laguma cabiro. Amniga tiirkiisa saxda ah waa saddex shay: nafta, maalka iyo hoyga qofka. Maanta waxaad arkaysaa sidii tuugadii ayaa saq dhexe habeenkii loo soo dhacaa hooyada, aabbaha iyo caruurta. Waa la barakiciyaa, weliba xilli roobaad iyagoo ay jiro ama xilli saqdhexe ah. Marka waalidkaa aanan dareemi karin amni, isaga hoygiis ku dareemi karin, ama maalkiisa la burburinayo ama naftiisa dhibaato loo geysanayo, waxa waaye amniga ayay qayb ka tahay. Marka saddexda shay amniga, marka xoriyadda muxuu ahaa dastuurku siiyey muwaadinka Soomaaliyeed aan la dabaqaynin, oo adigu aad waxaad muxuu ahaa waraysiga aad iga qaada aan lagu ogoleyn inaad soo dayso, ama aan lagu ogoleyn muxuu ahaa inaad malnutritionka, dhibaatooyinka kufsiga, dhaca iyo dilka qorshaysan oo muxuu magaalada ka dhacaya xabsi ku muteysanaysa, ama saxaafadii lagu bixinayo lacag inaysan sheegin waxyaaba qaarkood. Intaaba waxa waaye waa caburin iyo dhaqan argagixiso ay hay-adaha amniga ku hoolan yihiin. Si simple waxaan rabaa inaan u sheego, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa si bareera oo cad u sheegay in dalku ay ka jiraan laba xisbi, xisbiga GSP uu isagu ka tirsan yahay iyo madaxweynaha, iyo xisbiga argagixisada. Taa macnaheeda waxa waaye in laba shabaab ay shariig yihiin oo wada shaqeeyaan. Marka dal marka mas-uuliyiintiisa ay qiranayaan in ay labo muxuu ahaa xisbi ay ka jiraan, marka waxaad dareemaysaa xisbiyada siyaasadda oo dalka laga sameeyey oo boqolka ay liisgareeyeen inaysan u xisaabsanayn. Marka ayaan darro waaye in daaro iyo qarax yar oo muxuu ahaa markii horeba qaabab oo muxuu ahaa ay ku joogsadeen aan ognahay iyo sida ay wada shaqeeyaan dadka qaarkiis, haddana in la yiraahdo dadkii nolol fiican bay haystaan, hoy fiican bay haystaan, magaaladu waa qurux badan tahay. Dabcan quruxdaas iyo dhalanteedkaasayta ma aha amniga wax lagu qiyaas karo. Marka amniga guud si kooban, midda guud ee magaalada Muqdisho iyo midda guud ee dalka labaduba waxa waaye mid aada u nugul oo u baahan in xal deg dega oo waara ay Soomaaliya oo dhan ka yeelato.
Ma la dhihi karaa
Haddii caasimadda xataa looga raray taa.
Xildhibaan Saadiq, ma la dhihi karaa waxaad iska hindhatiraysaa caasimadda amniga ka jira, maadaama dee qaraxyo magaalada aysan ka dhicin, dilil aysan ka dhicin sanado ka horna, dee sidaan ma ahayn sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkaba ay aaminsan yihiin? Ma laga yaabaa inaa arrintaa inaan iska hindhatiraysid?
Aniga Chinese maahi, Hindina kuma nooli, magaalada Muqdisho aan ku noolahay, xildhibaan baan ahay. Wararka iyo akhbaaraadka magaalada waxaan u helaa si daqiiqa oo daqiiqada ah. Marka waxaan ogahay kufsi ka dhacaya, malnutritionka, burburka, barakaca xoogga, hay-adaha amniga dhibaatadaas geysanayana lama xisaabtamo. Booliiska mas-uuliyiintiisa dhibaatay geysan cid la xisaabtamaya, baarlamaankii la xisaabtami lahaa Iyo xukuumaddii iyo hay-adihii cadaaladuna hal unugay noqdeen. Sidaa hadda arkaysa waaye, baarlamaankii iyo madaxtooyadii kule ay wada shiraayeen oo ay leeyihiin guddoon baan berri dooranana. Marka si lamid ah, muxuu ahaa, dhibaatooyinka ka dhacayo oo maalinlaha, guddoomiyihii gobolka Banaadir warqad buu soo saaray uu ku sheegay in ay joojiyeen barakicintii iyo burburintii xaafadaha. Shalay qaylaa soo yeereysay. Idinku dabcan haddaadan ogeyninaha, dad kale oo waxaa jira oo saxaafado aada uga warhaysa. Marka magaalada wax ka socda cid kastana waa og tahay. Magaalo oo runtii amni ka jira ma aha. Waxaa ka jira amniga amni qaabaad ah, midka baadiyaha ka jiray. Mas-uuliyiinta hadda haysatana waa kuwa baadiye ka yimid oo dhaqankooda oo dhan uu yahay in qofka la caburiyo, la dilo ama muxuu ahaa la cabsigeliyo. Marka amniga si kale haddaan u dhigo, haddii cabsigelin lagu hayn karo, waqtigu iska kooban yahay. Waqtiga qofka cabsi lagu hayn karo waa iska yartay. Marka amni oo magaalada Muqdisho ka jira aan xaqiijinayo ma jirto.
Tan burburinta aad ka hadlaysid oo habeenkii dadka loo dhaca aad leedahay, tan dhanka iyo cadaaladday galaysa soomaha, ee amniga ma galayso?
Amniga saddex shay baa tiir u ah. Waxaa u ah qofka noloshiisa in la ilaaliyo, maalkiisa in la ilaaliyo, karaamadiisa iyo sharafkiisa in la ilaaliyo. Intaaba meeshaan laguma ilaaliyo. Labo, marka laga soo tago hay-adaha amniga, hay-adaha amniga maanta waxaad ka warhaysaa Sacdiye Bajaaj baa waxay u xiran tahay hadal yar oo ay muxuu ahaa nolosheeda muxuu ahaa taabanayay ee meesha ka sheegtay, oo aan madaxweynaha iyo gaba iyo ilmihiisa inaan isku xuquuq noqono aan rabnaa. 3 sanaa lagu xukumay. Ninka xukumay waa ninka maxkamadda jooga. Waxaa hadda aad maqlaysaa inuu musharax madaxweyne ku-xigeen Hirshabelle uu yahay. Marka nin siyaasad lagu keenay, siyaasad kursi ku raadinaya, madaxweynaha u ag fadhiya inuu awaamirtiisa u fuliyo ayaa garsoorkii fadhiya. Hay-adihii amniga kuwa katarbiilada wata, dadka duminaya, hantida dadka dhacaya ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ah. Madaxweynihii noloostada bixinaya iyo kii duqa magaalada Muqdisho asagana hantida aruursanaya magaalada jooga. Marka waxaa waaye cartel ayaa la yidhahdaa dadka hadda xukunka haysta. Cartelna xaqiiqatan ma aha dad amniga muwaadiniinta iska daayay dal lagu aamini karo. Amniga dal guud ahaan lagu ilaalin, xataa muwaadiniinta laguma aamini karaan ka wadaa. Marka midda kale, amniga adiga hadda waxaad soo martay intaadan imaan meeshan aan hadda waraysiga ku bixinayn, waxaad soo martay wadooyin baad soo martay, intee check point ama askari jiifa ama muxuu ahaa kaararkaada ama baabuurkaada la furay. Marka waxaan u malaynaya 1 kilomitr ayaad 20 check point soo martay. Marka uu madaxweynuhu airportka aadayo ama airport ka soo baxayo, madaxtooyada aadayo, ama annaga xildhibaana aan baarlamaanka aadayna ama baarlamaanka aan ka imaanayna xaafadeeda aadayna, intaasan soo marnaa. Marka Chinese ma nihin. Magaalada waxa ka socdana waa ognahay. Heshiiska guud ee qaraxa iyo qarax la-aanta waxaasaytana arrin kale waaye. Dabcan waraysiyo kale aan uga hadla, laakiin runtii wax kasta oo hadda jira haddiiba ay jiraan, waxa waaye amni xumaan ku
Arrinta iftiiminay u baahan tahay. Heshiis guud miyaa jira?
Oo Shabaabka iyo nimanka hay-adaha amniga? Dee wasiirka difaaca wuxuu sheegay laba xisbi baa jira dalka ka jira. Marka labada xisbi inay isfaham ku joogaan isagaa caddeey, aniga ma caddeey. Marka ninka siduu doon ha u qaato.
Marka arrinta amniga dee dowladda ma sugaysaa aad leedahay oo heshiisaa jiraba?
Amniga sidiisaba isfaham guud ayay ku wada joogaan. Wasiirkaana sheegay, wasiirka gaashaandhiga. Dabcan dhaqankii Shabaabkana sidii hore ma aha, oo hadda waxyaa qaraxyadii iyo wixii ay sameyn jireen qaab kale ayuu bedelay. Marka hay-adaha amniga ayaa iyo wasiirka ayaa in badan noo qeexay. Wasiiro badanaa ka hadlay oo aan wasiirka gaashaandhiga keligiis ahayn.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, horey waxaad mar Facebookkaaga ugu daawacday in iskuday dil aad ka badbaaday weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaa ka waran, sidee wax u dhaceen?
Waxaad ula jeedaa burburintii gurigeena lagu sameeyey, soo maaha, oo xaafadda Scuola Polizia?
Isku dayga dilka si guud ba u sharax.
Dabcan dhacdadaas runtii dhacdo oo runtii murugo leh bay ahayd. Scuola Polizia, aabbahay wuxuu ka mid ahaa macalimiintii Scuola Polizia wax ka dhigi jirtay. Wuxuu ahaa sarkaal sare. 1991 asagoo gaashaanla sare ayuu dhintay, Allah u naxariisto. Scuola Poliziana waxaan soo degnay 1971. Xaafadda waxaa la yidhaahdaa Xamarjajab, guud ahaan degmada Xamarjajab. Xamarjajab guryaha ku yaala oo dhan dowladda ayaa iska leh, marka laga soo bilaabo Gaal Shirhi ilaa iyo Abzion aad ku imaaneyso. Dhinaca kalena In badan oo guryo badan saraakiisha ugu badneedaa degnaa, Caynshaa degnaa, Ceynaashaa degnaa, Xuseen Kulmiye degnaa, Jardaauda degnaa. Guryaha marka annaga qayb ka mida guryahaasay saraakiisha booliiska waxaan daris ahayn Jar Daauud aan daris ahayn, Neer aan daris ahayn, Isaaq Iidow aan daris ahayn, Baarqab aan daris ahayn, Cabdi Bashiir Indhabuur aan daris ahayn, Salxaan baan daris ahayn, waxaan daris ahayn muxuu ahaa Cabdi Diirshe, Ciise Cabdi, Allah u naxariiso, intaaba daris baan ahayn. Marka madaxweynuhu si target ah ayuu 10 guri oo aan keyga ku jiro oo weliba si toos aniga ii barbar tilmaameysanaya, maadaama aan mucaarad ka mid ahaa, asaga iyo tiam mafia ah iyo burcabadeed iswadato oo qaarkood ganacsata ay yihiin. Marka dhulkaas buu hunguri ka galay, bacaadkii buurta buu hunguri ka galay, meeshii raadeelka buu hunguri ka galay, qabuurihii buu hunguri ka galay. Marka waxay isku dayeen in gurigii hooyaday ay degnayd oo 80 sano jirta oo annaguna 55 sano aan joogin, Xasan Sheekhoon aan weliga xilligaas aan imaan magaalada Muqdisho aan degnayn. Marka de ciidan xoog badan oo annagoo joogna ayay nagu rasaaseeyeen. Rasaastii dhacaysay baan hayaa, madaxweynaha laftirkiisa baan la wadaagay, xildhibaanaan la wadaagay, safaaradaan la wadaagay. Dacwad baan u tegay London oo arrintaas ku saabsan, kiiskeeda waa ii furan yahay. Ciidankiiyaan hayaa, waa duubayey, xabadii baan hayaa, katarbiilkii dhinaca laga soo geliyay ayaan hayaa. Marka dhib intaa la eg ayaa anigoo xildhibaana magaalada Muqdisho ku dhashay 60kii, aabahay dadkii iyo hooyaday kasoo shaqeeyey oo si volunteer leh, in maanta gurigeygii la dumiyo, dariskeyga Jardaa-uudna la dhaafo, Cabdidiirshe la dhaafo, muxuu ahaa Isaaq Iidow, Neere la dhaafo, muxuu ahaa Baarqab, xaafadihii la dhaafo, la dumiyo. Macnaheed waxaan u arkaa in ay tahay bartilmaameysi, in haddana xabado lila soo aado oo nafteyda ay khatar ku gashana arrin kale aan u arkaa. Marka midaan ka hari doonana ma aha, mid aan maanta madaxweynahana aan ogeysiiyey, asagana fariinta uu soo diray oo jees jeeska ahaana jawaabta mudnaydna aan u diray. Marka wixii cadeymo ahna already looyaraan muxuu ahaa aan haystaa. Marka dee cadaaladdan sugaya insha Allah.
Jeesjeeska uu kuu jeediyey madaxweyne maxay ahayd?
Madaxweynuhu wuxuu waa ka xumahay guddi baan abuuray, guddi asaga been ah oo isaga sameeyey, guddigaas sayto la xiriiraan wax kuuma haya camal. Marka anigu dabcan ma aha nafteyda waxaan u doodayay, waxaan u doodayay qoyska, qoyskeyga keliya ma, qoyska 10ka booliiska ahaa meesha degnaa oo isugu jiray dad runtii xaalado kala duwan dalka uga soo shaqeeyey, inay xuquuq la mida yeeshaan kuwa dariskooda ah oo ay shalay difaacayeen marka ay ka maqnaayeen xaafadooda ilaalin jireen. Dabcan guryahaas oo inta badan qaar Xasan ku heebay waxaa ilaalin jiray dadkan maanta guryahooda la dumiyey. Marka madaxweynaha marka dhaqankaas localka ah oo qabyaaladda iyo qabiilka xambaarsan dad badan bay ka xanaajisay, mana la gamban doono, waa sheegaynaa, horena u sheegay.
Qaar ka mid a qoyska oo rasaasta ay wax kusoo gaareen ma jiraan?
Dabcan rasaastii wax dhibaato naguma soo gaarin, laakiin xaafadii Xamarjajab islaan uur leh baa ku dhimatay, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Marka dee dad masaakiinana dhibaatay kusoo gaartay. Marka dee wadanka cadaalad kama jirto marka aan leeyahay saas waay. Dadkii dhintayna Ilaah u naxariisto. Wax hadda iska weydiiyey hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga ficilada ay geystaan cid kula xisaabtamaysa ma jirto.
Xildhibaan, marka tan amniga waxaad leedahay amni kama jiro magaalada caasimadda ee Muqdisho, dalkana si gudba amni laisku hadleyn kara kama jiro.
Meelo qaarkood amniga Hargeysa aad buu u sugan yahay, kan Puntland waa sugan yahay, magaalooyinka qaar sida Jubbaland way sugan yihiin. Marka magaalada Muqdisho amniga lagu joogo waa kuu sharxay, kuma rabo inaan ku celiyo. Guud ahaan inta u dhexaysa meelo badan oo amni ka jira waa jiraan, laakiin waxaan kuu sheegayaa amniga guud ee dalka 70% maaha sidii la rabay. Midka magaalada Muqdishona xabad baa magaca laisaga hayaa. Waa horaan kugu sheegay, nin sheekha oo culimo ah ayaa masaajidka ka sheegay amniga magaalada Muqdisho sida uu jiro iyo sida uu yahay xaalkiisa oo dhan.
Arrimaha cadaaladdan aadi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xukuntay, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, gabar bajaaj la ahayd oo la yirahdo Sacdiye Bajaaj. Gabadha waxaa la sheegay in inta badan dowladda ay duri jirtay, nidaamkeeda aad ay uga hadli jirtay.
Ugu dambeyn waa xeerlaalinta soo eedeysay, maxkamadaa la geeyey, 3 sana lagu xukumay, racfaan ay qaadatay, ilaa ay hadda waxaa socda arrintii racfaanka. Gabadha bal cadaalad ma heshay mise cadaalad ma helin? Arrinteeda si guudna sidee ula socotaa?
Arrinta aan Sacdiye intaanan gelin, dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro u dumay. Dowlad dhisnayd oo 21 sano ayaa qori loo qaaday. Eedda markaa jirta waxay ahayd cadaalad darro oo aan heerka hadda uusan ahayn gaarsiisan. Marka hadda waxaad arkaysaa in cadaalad darradii ay maanta xafiis kasta ama cid kasta gurigiisa ugu tagtay. Sacdiya runtii waa ka xumahay inay cadaalad heli weysana. Waxaa sabab u ah hay'adaha kala duwan ee garsoorka ee runtii muxuu ahaa kiiskeeda ku lugto lahaa. Sacdiya waxay practice garaynaysay ama ay sheegaysay wax xaqaa'iqa oo jira oo nolosha teeda iyo tan guuda dadka taabanaysa. Waxay ka hadashay arrimaha batroolka, arrimaha gaadiidka, arrimaha kale oo runtii caqabadaha iyo iyaga haysta. Waxay isbarbar dhigtay marka nolosheeda, nolosha gabdhaha Soomaaliyeed iyo nolosha qoyska madaxweynaha gabdhihiisa. Waxay dalbatay madaxweynaha wiilkiisa iyo gabadhiisa xuquuqda ay leeyihiin in dadka Soomaaliyeed iyadu ka mid tahay, gabdhaha Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, inay hesho. Intaa waxay ku mutaysatay 3 sano xariga. Ninka justice-ka ah ee meesha fadhiyey, shahaado zuurka muxuu ahaa madaxweynaha u sameynayay iyo qoyskiisa, runtii aad baan oga xumahay in uu Soomaaliya ku matelo hay'adaha cadaaladda. Dabcan haddaad arkaysa inuu poster soo dhigsaday inuu yahay musharax Hirshabelle. Marka noocaas oo siyaasiyiina oo ama siyaasad lagu keenay ayaa horta cadaaladii dalka haya. Marka waxay u baahan tahay complete reform si dalka cadaaladda keliya ma aha ay Sacdiya tabanayso. Dad baa xabisyo ugu jira koob shaaha ama $100 ama $200 ay xadeen aan laga warhay. Dad baa ku dhintay, dad baa xaalado oo laiska soo eedeeyey. Marka cadaaladda guud ee dalka kama sheekeyn karo dalka saacadan saan ma ahaadeen. Sacdiye marka xukunkeedii horena qalad buu ahaa si uu dhacay xukunkaas. Runtii aad baan oga xunnahay. Dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuna runtii kiiskan meel buu ugu qoran yahay. Cid allaale ciddii si xaqdaraha gabadhaas ay xabsi ugu jirtana maalinteeday mutaysan doonaan. Ma noqon doonto gabadhii muxuu ahaa inay keligeed xabsi ku insha Allah maamulkan wuu baxayaa muddo aada u kooban dabadii. Waxaa imaan doona maamul runtii dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba u diirnixi doona. Sacdiyana kuma sii raagi doonto, inta kaloo xabiska sida gardarada loo geeyana kuma sii raagi doonaan. Dhibanayaasha oo dhan waa u cudurdaarayaa. Waxaad hesheen hoggaan aan idiin qalmin, waxaad hesheen dad aan naxariislayaabo ahayn oo hantida iyo hanti iyo ka fikiraya dana gaara oo dantii ummadda oo dhanna iska xor. Marka cadaalad kama jirto dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo institutionskeeda, hay'adaha federaalkuna ay kow ka yihiin.
Sacdiya waxaa la aaminsan yahay inta badan dowladda federaalka iyo maxkamadaha iyo si guudba nidaamka dowladnimada dadka taageersan in ay taageereysay, sidoo kalena ay u ololeyneysay xubnaha mucaaradka. Mar walba oo ay dhaliileysa dowladda federaalkana ay ahayd fariin ay usoo dhiibayaan xubnaha mucaaradka. Waxaa laleeyahay gabadha haddii bajaajle iska ahaa lahayd oo bajaajkeeda ay ka shaqeyn lahayd ama ku shaqaysan lahayd, caqabad iyo dhibaato ma soo gaari lahayn. Ma laga yaabaa kambeynka la sheegayo in ay u sameyneyso xubnaha mucaaradka, dowladnimadana ay dureyso?
Dowladda aad sheegayso Xasan Sheekh uu ka mid yahay, aniga aan ka mid ahay, waxaan nahay xubnihii dowladda, ama baarlamaanka aan joogno ama madaxtooyada aan joogno. Horta dowladda oo Xasan Sheekh gooni u leeyahay oo mucaaradna gooni aysan u lahayn ma jirto. Dowladdii baan nahay aniga isaga iyo inta kale oo Sheekh Shariif iyo aad ka hadlayso. Midda labaad, Sacdiya muwaadin waaye. Muwaadinkuna waxa uu dastuurku siiyey waxa waaye xoriyatulqoolkiisa waaye, xoriyadda safarkiisa waaye. Xasan Sheekh ayaa ku soo ololeyn jiray oo tabeebo guduudan u xiran jiray oo muxuu ahaa jasiire la taagnaa Ikraan iyo dad kaloo dulmanayaala. Wixii uu ku soo ololeeyey iyo in lamid a xataa maysan sheegin. Sacdiya waxay sheegtay keliya inay u baahan tahay xuquuqda muwaadiniinta ay leeyihiin in ay helaan muxuu ahaa ayay u taagneyd. Intaasaana muxuu ahaa loo xiray. Laakiin madaxweynuhu maxay u carab dhabaysaa gabadhayda ama wiilkayga ayay u xiran tahay gabadha. Marka madaxweynuhu dabcan si qabyaaladaysan ayuu ku xiray. Waktiga uu xirayna waqti mandatekiisa u dhammaado waaye. Marka anigu waxaan u arkaa beesha madaxweynaha ayaa xiratay Sacdiya Bajaaj ee maanan xiran, muxuu ahaa nin qabiila xirtay oo madaxweyne aan hadda aan ku tilmaami karin maadaama muddo xilkiisa u dhamaaday.
Sax miya marka ma u ololeysaa xubnaha mucaaradka?
Waxa ay sheegtay mucaarad iyo muxaafid shaqo kuma laha. Waxay sheegtay inay u baahan tahay xuquuq lamida xuquuqda gabadha madaxweynaha, wiilka madaxweynaha uu leeyahay. Tusaalan kaaga soo qaadaya, wiilka madaxweynaha iyo gabadha madaxweynaha daarahan hadda Jaziiro hortooda ku dhisan iyo airportka iyo mashaariicda iyo qaar New York ka shaqeeya oo dhan xuquuqda ay weysay ayay haystaan iyagu. Yaa siiyey? Imtixaankaysa u galeen. Gabadh kastoo Soomaali xaq u leedahay inay gabadha Jihaan ama gabadha kale ama wiilka madaxweynaha uu dhalay ay kulli tartan la galaan. Haddii markaa tartanka iga qaan, xaq bay u leeyihin. Laakiin naasnuujin ayaa New York qaarkood loo geeyey, qaarkoodna mashaariic loo siiyey, qaarkoodna daaro loo siiyey, qaarkoodna ciidanka looga mid dhigay. Marka waxaan kuu sheegaya, dadka Soomaaliya xaq bay u leeyihiin inay xuquuqdooda raadi xuquuqdooda. Xildhibaan keliya oo beeshiisa ah ama xildhibaanka maa inuu raadi iyaga. Xataa adiga ka muwaadin ahaan wixii aad aragta xaqaada inaad sheegto raadsato, waxa waaye inaad laamigu istaagto. Dastuurka dhigaaya wax hadda Xasan Sheekh jeebkiisa ku jira waxa uu sameynaya waa qalad ka hor imaanaya qawaaniin sharciga. Waxa uu ku dhaqmayna waxa waaye awood sheegasho. Muxuu ahaa gabadha masaakiinta ah oo breastfeedingka ku jirta, gabar 9 bilood joogta, ay muxuu ahaa xaafad keligeed maanta ay seexanayso.
Sacdii, sidoo kale xiritaankeeda kadib waxaa la baahiyey warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda qoyskeeda. Waxaa la sheegay in dad iska danyar ay yihiin oo xaalado kala duwan oo nolosha ay la daalaadhaceysay, fariimo kala duwanna waa laga diyaariyey. Bal arrintaa ka waran iyo dowladda in ay u xirnaato?
Sacdiya ka soko inay reerka duruufaysan ay, laakiin gabadh iskool tagtay, waxbarato, hadli kartay. Intee maanta duruufo oo dhaqaale ay haystaan oo aan hadli karin, banaanka soo istaagi karin, oo weliba qaarkood hadday hadlaan la tacdibayo ama dhibaatooyinka loo geysanayo. Dalka guud ahaan waxaa ka jira, ma rabna inaan muxuu ahaa dadka niyadooda taabano, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax aada u foolxun ayaa wadanka jira, waana sabab u tahay madaxweynaha hadda xilkiisa haya oo dalkii laba dabaqadood inuu ka dhiga rabo: dabaqad sare oo isaga iyo inta ku wareegsan networkiisa ah, iyo dabaqad hoose. Dalkii dabaqadii dhexana meesha laga saaro. Marka waa in dadka Soomaaliyeed marka runta ay ku baraarugaan in ay muxuu ahaa kusii eegtaan arrintan inay sii jirto.
Sacdiyo xaalad amni ma ku dareemaysaa xabsiga dhexe oo ay ku jirto?
Xaqiiqatan aniga ma soo booqan, laakiin shalay markay hadlaysay, markii ay degmada Xamarjajab ku xirneyd ama ay hay-adaha amniga iyo baarista ay maraysay, xataa in jirdil iyo kufsi iyo muxuu ahaa in gabadha la sumcad dilo in la qorsheynayay ayay sheegtay. Marka xaaladda hadda ay ku sugan tahayna waa suurtagal inta ay ka cabanaysa inay ku dhacaan ama ay ku dhici karaan.
Shacabka Soomaaliyeed ma u sharxi kartaa waxa uu salka ku hayo khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ee gudaha dalka ka jira, gaar ahaan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada?
Dowladda federaalka iyo mucaaradka guud ahaan ee maamul goboleedyada ka dhexeeya iyo Xasan Sheekh madaxweyne xilkiisa dhamaada, waxa waaye muddo xileedkaada waa dhamaada, madaxweynuhu talada dhulka soo dhig. Dalka Soomaaliyeed doorashada keliya heshiis laga ahaa, qor isku dhiibay ahayd siyaasadda. Marka madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in uu talada xoog ku haysto. Saddex tala ayaa uu madaxweynuhu kasoo qaatay nimanka dictatorada saaxiibadii ah: xoolahana haysto, xilkana haysto, hubkana haysto. Marka waxa uu maanta uu sameynaya waa inta xoolihii dalka oo dhan jeebkiisii, dhulalkii asagaa iibsanaya, lacagteeda qaadanaya, hubkii dalka isagaa wiilashiisa iyo xaafidihiisa ka geysanaya. Midda saddexaadna waxa waa xilalkiina dad uu ku haysto muxuu ahaa qorsagaar ama muxuu ahaa nooc kasta oo xil uu bixinayo, dad networkiisa ku xiran uu siinaya. Marka dowladnimadii oo dhan wuxuu ka dhigay shirkad oo gaara oo isagu leeyahay. Marka anigu waxaan u arkaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaar, iyo weliba qaar maamul goboleedyada qaarkood hadda qorsagaar ku hayaa, sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin tabartoodana gaarsiisa. Laakiin kuwa ay tabartooda inay isaga dhiciyaan gaartay, madaxweynuhu awoodna uma laha inuu tago walaa Somaliland walaa Puntland walaa Jubbaland. Marka mucaaradka iyo guud ahaan dowladda xiligeedu madaxweynaha xilkiisu dhamaado waxay isku haystaan arrimaha doorashooyinka iyo in dalka deg deg doorasho laga qabto, heshiis lagu yahaana ay meesha kasoo baxaan. Haddii isaga kusoo noqona lala shaqeeya, haddii oo laga adkaadana uu meesha dadka ka horwareego.
Arrimaha doorashooyinka oo khilaafka inta badan uu ka taagan yahay oo tilmaamayso, soo dee wadahadal lagama geli karo iyadoo gacan ka hadal aysan gaarin oo hadda la arkaayo in gacan ka hadal ay socoto?
Muddo 3 sano ku siman ayaa madaxweynaha iyo mucaaradku ay ka wada hadlayeen arrimaha doorashada iyo sidii loogu gudbi lahaa, ilaa maanta lasoo gaaray in waqtigiisu dhammaaday, bila uu ku darsaday madaxweynuhu. Marka kow, doorasho ma rabo inuu aado, inuu xukunka by any means possible ku joogu rabaa. Madaxweynuhu wuxa uu dalku rabaa inuu dictatorial tendency ama xukun dictatori ah oo ku kooban magaalada Muqdisho ku haysto. Taana dee hortijira waaye, isagaana markhaati ka ah in maamulkii ka horeeyena saan ugu indhaadkaa, laakiin la qoor qabtay oo banaanka baxshay. Madaxweynuhu muddo kooban insha Allah dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba wada qoor qaban doonaan, realitygana wajihi doonaa insha Allah.
Bal sida loo wajahay sidee u aragtaa xaaladda Koonfur Galbeed?
Runtii maamul goboleedyada guud ahaan waxaa lagu dhisay hal ujeedo, ujeedkaasoo ahaa in nidaamka dowliga ah la daadajiyo min magaalo ilaa tuulo, dadkuna adeega la gaarsiiyo, adeegaasna uu noqdo dadku mid ay gaari karaan. Maamulka markaa runtii tabartiisa waxaa soo maray saddex maamul, saddex maamul baa soo maray. Intuba waxay ka shaqaynayeen wax qiyamka iyo sharafka iyo dareenka dadkooda aan ka turjumayn, dad iyagu raadinaya saameyn inay yeeshaan, dhaqaalo yeeshaan, aan keergarin. Marka qofku hadaf iyo qadiyad iyo mabda ka shaqaynayo, cid ka adag ma jirto, shacabkiisana waa la dareen. Marka qofku ka shaqaynayo inuu dhaqaalo raadsado ama quwad gooniya iyo saameyn isaga u gaara, marka waxa waaye qofkaana waxa waaye si sahlan ayaa xilkana looga qaadi karaa, mid kale oo asaga ka liitana waa la keenaya. Marka saddexdii maamul ee soo maray, labadii ugu horeysay runtii ayagaa wejigan iyo foolxumadan maamulka uu leeyahay sabab u ah, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo labaduba ahaa labadii maamul ugu xumaa ee soo maray. Ninkan hadda xisaabtaba kuma jiro, waa nin runtii adeega ah, magaalada Muqdisho laga qaaday, xagga la geeyey, ciidamada hadda jooga iyo maamulkiisa iyo kulli la haysto ku ah magaalada Baydhabo. Marka runtii waa jeclaan lahayn dadka Digil Mirifle majority ka ah deegaanadaasi inay helaan mas'uuliyiin oo runtii iyaga la dareena, ku qadiyad ah, qadiyadna ka shaqeeya, mabda'na ka shaqeeya, aragti ka shaqeeya, ee aan hunguri iyo dhooni aan ka shaqeyn iyo daara dhadheer oy Nairobi ku yeeshaan ama Istanbul ama inay diyaarad hor saarnaan ama inay qoyskooda noqdaan boqorro. Maanta nimankii aad arkaysay, muxuu ahaa, kulli qaarna Xasan Sheekh bay hoos fadhiyaan, Baydhabana gey leeyihiin, qaarna banaanka loo saaray. Marka laakiin marka dadkaada ku dareentay sida madaxweyne Deni, madaxweyne Axmed Madoobe, ayaad sida Raas Kamboni one iyo muxuu ahaa Gaalkacyo oo kale iska soo erinaysaa cid kasta oo kugu soo xadgudubta, haddii local ahaan lahayd, hadday banaanka ahaan lahayd. Marka inaad dadkaada ku dareen ahaato, tusaalaha muuqda waa Puntland, tusaalaha muuqda waa Hargeysa, tusaalaha muuqda waa Jubbaland. Laakiin maamulada kale ee maalintii la rabana loo yeerayo, maalinta la rabana la diraayo, waxay ka shaqeeyaan dhoonigaas. Inta qofka bini aadanka dhooniga ka shaqeynayana waxa waaye dadkiisana ma horumarayo. Marka dadka Digil Mirifle waxaan rabaa inaan talada siiyo ah in ay ka digtoonaadaan mas'uuliyiinta noocaasa, aysan xataa waqtigooda isaga dhumin, because tiisana kuma jirto, toodana kuma jirto, tan guuda deegaan ahaana kuma jirto, dadkana qeyrkooda inay la tartamaanna ma noqonayso.
Tan Koonfur Galbeed, Cabdicasiis, iyo sidoo kale xaaladaha taagan iyo Aadan Madow hadda joogo, wax badan aan kaa weydiin doonaa, waa usoo laaban doonaa. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka BSF ee dowladda federaalka hoos yimaada iyo ciidanka maamulka Puntland. Horeyna ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo military ahaa iyo ciidanka Jubbaland ayaa Raaskambooni dagaal qaraar uu ku dhex maray. Dowladda Raaskambooni inta badan Jubbaland hubka ay ka qabsatay iyo inay halkaa ugu adkaatay ayay soo bandhigtay. Sidoo kale shalay Gaalkacyo waa Puntland waxay kusoo bandhigtay ciidamo iyo hub ay qabsatay. Sidoo kale isla maanta Boosaaso xeradii BSF ay ku lahaayeen way baneeyeen, dhanka Laascaanood ayaa la sheegay inay gaareen. Bal si guud uga hadal, dowladda miyaa loogu adkaaday Gaalkacyo iyo guud ahaan Puntland? Jubbaland miyaa loogu adkaaday guud ahaan, mise dowladda ilaa hadda dee lagama adkaan?
Horta dowladda markaad leedahay waa ku soo celcelisay, dowladda anaa ka mid ah. Haddii aad haddaa ula jeedo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday, madaxweynaha xilkiisa dhamaaday grievance oo asaga ku gaara oo Dani iyo Axmed Madoobe uu qabo ayuu ciidamo iyo lacag iyo hub ugu daabulayay si hoose Jubbaland iyo meesha. Marka Raas Kamboni wixii ka dhacay markhaati buu ka yahay, dib dambe inuu ugu noqon doono ma aqaano. Haddii ciidankii federaalka hubkiina laga qaatay, xuduudana la geeyey, si sharaf leh loo soo celiyey hubkoodii iyo ciidankii magaalada Muqdisho iyagoo weli lasoo sooriyey.
Si lamid a asagoo isticmaalaya local groupka Puntland ayuu haddana Gaalkacyo iyo Boosaaso, si gaara taliyaha ciidanka booliiska oo si siyaasadan loo keenay, aad fahmi karto darajada uu xiran yahay inay feeg tahay, xilka loo dhiibay inuu yahay xil siyaasadeed oo Dani la dagaalan ah. Marka iyo wasiirkii arrimaha gudaha shaqada ay qabanayeen dhan waxaa waaye, iyo dad qaarkood iyo ku xigmaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay ka mid tahay, intuu waxay ka shaqaynayeen in Puntland deganaanshaha iyo nabadeeda la shaqeeyo. Marka madaxweynuhu waxay ahayd inuu Puntland soo dhaweysto, wada hadal iyo nabadgelyo iyo wax kala shaqeeyo. Bilcaks wuxuu ka shaqeynaya wax duminaya Puntland. Marka dee shacab runtii maamulkooda dhistay, Dani hortii bay dhisteen, Dani gadaashiina waa joogi doonaan. Macnaha ma aha maamul ku dhisan hunguri iyo maamul qadiyad iyo mabda isugu yimid oo ku dhisan amnigooda. Si lamida muxuu ahaa heshiis ku wada jooga Gaalkacyo ayuu ahaa. Marka hubkuu daabulayay garoonkan laga daabulayay, marka dee si sahlan oo saacado koobana ay isaga soo afjareen. Marka mushkiladda ma aha Puntland, mushkiladda ma aha Jubbaland, mushkiladda ma aha Somaliland. Mushkiladda Soomaaliyeed ee haysata waa Xasan Sheekh oo dowladnimadii oo dhan u arka in maamul degan dadkiisu nabdoon yihiin inuu qori dab leh muxuu ahaa la daba wareego. Marka waa nasiib xumo in odagaa da-daas jira, xilku ka dhammaaday, maanta quudaraynayo inuu Soomaaliya sii kala qaybiyo, dhibaato horlena abuuro, qabyaaladii soo nooleeyo. Waa ayaan daro.
Madaxweyne Deni shalay shirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in fariin gaara ay tahay arrinta Gaalkacyo ka dhacday. Wuxuu sheegay in awood ciidan laysku dayay in maamulkii dee lagu farmaroojiyo, asna awood ciidan uu ku jawaabay. Ka waran arrintaa? Fariin gaara ma direysaa in ciidamo oo Puntland ka tirsan in Gaalkacyo ay ka saaraan ciidan federaal ah, weliba awood ay ugu saaraan, hubna ay soo bandhigaan?
Sidaad ka warhayso, dowladdii dhexe waxay naga burburtay 1991, 10 sano dowlad la-aana oo aan isdilayna. Kadib maamulaan noqonay, qabaa'ilaan noqonay, waa la kala guuray, isku awood ayaa la wada noqday. Marka Somaliland awoodeeda iyo dadkeeday ku tiirsan tahay, si lamida Puntland awoodeeda dadkeeday ku tiirsan tahay, saaxiibbay leedahay, si lamida Jubbaland. Magaalada Muqdisho marka maadaama ay tahay caasimadii dalka, meeshii la rabay inay astaantii qaranka iyo wadajirkii iyo midnimada ilaaliso, ayaa waxaa yimaaday nin dabcan la wareegaya qori dable oo dhibaatada maanta wadanka taagan xaaladeedii hore xaalad ka daran geeyey. Marka fariinta ay dirayeen madaxda Puntland waxa waaye Soomaaliya waa federal, waa country within seven countries, we have to take care seven times. Marka waa inaan toddoba mar aqligeenu shaqeeyaa sidii dadka Soomaaliya loo midayn lahaa. Laakiin awoodda uu haysto oo uu Xasan Sheekh oo madaxweyne xilkiisa dhammaadeen legitimacy haysan, ku tiirsan taageere caalami ah oo aan dhaafsiisnayn magaalada Muqdisho, uu Somaliland ama Puntland ama muxuu ahaa meel kaleba uu ku tegi karo, waa ayaan daro. Marka waxaan filayaa waqtigiisa waa iska dhammaaday. Nin laflacaariya baan u arkaa oo raba dalka inta waqtigiisa ka dhiman inuu rafto.
Hubka Gaalkacyo lagu qabtay sidee u aragtaa?
Ma aha markii ugu horeysay. Boosaasaa la geeyey, dilal baa ka dhacay mar kalena, muxuu ah ciidamada meelo kale lagu tababaray. Marka waa ayaan daro. Annaga cunaqabateynta hubka waxaan u ansixinaynaa in dalka muxuu ahaa ciidamadiisa lagu dhiso awoodiisa, laakiin haddiiba ay si sharci daraa usoo gelayaan hubkii gacanta shacabka uu galayo, argixisada uu galayo, oo hubkii dowladda Gaalkacyo lagu boobayo, Cabuudwaaq lagu boobayo, xuduudaha Al-Shabaabka ay muxuu ahaa ay haystaan, marka waa nasiib xumo. Marka hadda madaxweynuhu dabcan markaan sheegayey oo aan lahaa wasiir gaashaaniga warka uu sheegayay laba Shabaab waa shariik, hadaladooda tusaale ka habdhaqankooda ayaa tusaale muuqda ka ah.
Madaxweyne Deni awood military ma loogu adkaan karaa?
Wixii Gaalkacyo ka dhacay oo Boosaaso ka dhaca tusaale kugu filan. Marka madaxweynuhu waa isku dayey, haddii jiho kale uu aadayana madaxweyne xilkiisu dhammaaday, ma filahayo inuu tabartaa leeyahay.
Marka awood military ma loogu adkaan karaa aaminsantah?
Soomaaliya cid awood military magaaladan Muqdisho Balcad awood military kagama adkaan karto. Waxay u baahan tahay wada shaqeyn iyo wada hadal siyaasadeed, rag walaalo wuxuu ku dhaamo dhawaa.
Marka Puntland waxaad aaminsan tahay in ay dee nidaamkeeda uu ka shaqeynayo iyagu, ciidan kale oo federaal aysan gaari karin, wixii dhacayna ay tahay fariin gaar ah?
Well, Puntland mar kasta waxay u taagnayd ama haddana u taagan tahay Intay iyadu sheegtay oo ah in Soomaali oo federaala mida oo cid kasta deegaankeeda iyo taladeeda ay leedahay, in dowlad dhexe oo xoog badan oo dowlad dhexe oo central aan ahayn oo muxuu ahaa midnimada iyo karaamada shacabka soo celinaysa la yeesho. Marka tiina dabcan ma muuqato oo madaxweyne hadda talada hayay wuxuu ka shaqeynayaa in Soomaaliya sii kala tagto.
Si guud maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya fariin noocay u diraysaa oo iyaga hadda inta badan ishaya?
Maamulka Puntland iyo Xasan Sheekh ayaa keliya isma hayaan, waxaa is haya Xasan Sheekh iyo Soomaaliya dhan baa is haysta. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha xilligiisa dhammaaday u soo noqo, ku soo noqo wadada saxda ah, doorasho heshiis lagu yahay aan ka heshiino. Waxaan qabaa aragtidaas Puntland keliya ma qabta, cid kasta oo Soomaaliyada qabta, mucaarad iyo muxaafid, xataa kuwa xukuumadda ku jira, xataa kuwa baarlamaan ku jira ama shacabka guud ahaan waxay qabaan in madaxweyne waqtigiisa dhammaaday doorasho dalku aado. Marka wixii ka soo hara waxaan u malaynayaa khilaaf personal waayo oo madaxweynuhu cid gaara ku wajahan oo asaga qabo, laakiin anugu hadda sida guud khilaaf oo dowladda federaalka iyo Puntland oo ku saabsan muxuu ahaa arrin gaara ma jiro, arrin guud oo common sense ah oo Soomaalida dhan wada dareemaysa ay Puntlandna qabtaa.
Waxaa la tilmaamayaa in Puntland ay taageereyso ama taageero ay ka hesho inta badan dowlado oo Soomaaliya cadow ku ah inay dhisanto diidan, hubka oo inta badan hubka ay ka hesho oo dowladda ay kula dagaalanto. Kii Gaalkacyo ay ku qabsatay hub oo lagu taageeray oo dowladihii Soomaaliya duminaya qayb ka mid ay ku taageereen, oo inta badan dee arrintaa dadka waa aaminsan yihiin, inta badan siyaasiyiinna way ka hadlaan. Halka dowladnimada laga duminayeen dadka waxay aaminsan yihiin in Puntland ay tahay. Ka waran arrintaa?
Dowladda cadowga ah inaad ii sheegtaan raba. Haddii oo dowlad gaar Xasan Sheekh ula jeedo, isaga ayaa muxuu ahaa shalay ciidamadiisa ay tababarayeen, dhaqaalo badan ku bixinayay, wax allaale dagaalka argagixisada qayb ka ahaa, ilaa saddex heshiis, afar heshiis oo amnina la soo galay. Marka dowlado muxuu ahaa oo saaxiib aan nahay haddii uu wax ka sheegayo una arka cadow, annagu cadow uma arkin. Waxaan u aragnaa inta dowlad xumada ka shaqeynaysa oo isaga ku kala gacan ku siinaysa ayaan u aragnaa inay wada saxa aysan haysan. Laakiin dowlado qaarkood dabcan dadka Soomaaliyeed horena waa usoo gacan qabteen, haddana waa gacan qabtaan. Shalayna muxuu ahaa Xasan Sheekh kuwa ugu badan oo dhaqaalaha ku bixinaya hayo. Marka runtii waxaan rabnaa inaan caddayno in muxuu ahaa cidda uu markaa madaxweynuhu ula jeedo cadow oo ay Puntland garabsanayso.
Dagaaladii ka dhacay maamul goboleedyada ee u dhexeeya dowladda federaalka ciidamadeeda iyo sidoo kale iyagu maamulkaba ciidamada ka tirsan.
Maamul goboleedyada marka aad leedahay, maamul gaara miya mise maamul goboleedyada oo dhan?
Si guud dee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandba.
Okay, runtii Ha, dagaal siyaasadeed ayuu ahaa, meelna tabartiisa ayaa muxuu ahaa loo soo awooddiisa heerkay gaarsiisan tahay buu soo arkay, meelna wuu ka tabarroonaaday oo waatan hadda South West uu siduu doono wax ka yeelayo.
iyo Koonfur Galbeed aan raacino.
Marka intaasba waxa waaye awood maroorsi iyo xukunka inuu sii dheereysta iyo ujeedkiisu ahaa. Marka dee waxaan filayaa inuu cashar ka barto wixii dhacay.
Horey waxaad u sheegtay in caasimadda Soomaaliya laga raro Muqdisho. Maxaa kugu dhaliyay aragtidaa? Weli ma kugu taagan tahay arrintaa oo fikirkii ma aaminsan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho meel looga heshiiyey inay noqoto caasimad Soomaaliyeed ma jirto. Dadka Soomaaliyeed hortaas inay ku baraarugaan, 1960kii, 1960gii markii aanu inta imaanin ka hor waxaa jiray inay ahayd xarun runtii dhaqaale oo halgankana base u ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo qaarkood 1500 oo kilomitir uga yimid dowladnimada iyo rabitaankeeda iyo calankaa Soomaaliyeed markay Muqdisho imaanayeen, iyo kuwa kale oo xuduudaha ka yimid iyo Soomaali weyn markay magaalada Muqdisho isugu yimaadeen. Magaalada Muqdisho ma ahayn magaalo baaxad leh, magaalo yar oo dad ahaan aada uga yar. Marka aad fiiriso Daafeed iyo Baydhabo, magaalada Daafeed ayaa ka dad badnayd, Baydhabo ayaa ka dad badnayd, meelo badan oo ka qurux badan baa jiray oo Saylac baa jirtay, Hargeysaa jirtay, Berbera jirtay, Kismaayaa jirtay, Baraawa jirtay, Markaa jirtay. Dadka Soomaaliyeed marka si voluntarily ayay dalkan ku dhiseen 65% xarumaha dowladda ku yaalay kulli. Marka markii magaaladii Soomaali weyn ay wada dhisatay, si kastaba dagaalo sokeeyaha ku dhacaan laga tegay, Lasoo noqday inay maanta dad gaar ah ay ka sheegtaan dadkii Soomaaliyeed oo kale ayaa runtii dad badan niyad jab ku ah. Anigaa kamid ah dadka niyad jabka ka muujinaya. Waalidkayga 60kii bay imaadeen, afar degmo ayay magaalada Muqdisho ahayd. Madaxweynaha hadda talada hayana reer ahaanna uma degneyn, isaga laftirkiisana Hiiraantaas iyo shishadeedu ka yimid. Maanta marka inuu dadka ka xigsado, guryahoodii boobo, magaaladii hantidii dowladeeda dadka wada dhisteenna qaato, magaaladii ka dhigo derbi iyo musqul, ma aha wax loo sii daro. Annaga waxaan rabnaa caasimad fursadaha loo siman yahay, dadku ay siman yihiin. Muhiim ma aha in meel cidlo la tago iyo in magaalo taada la tago ama nin tiisa la tago ama qof kale xaafadiisa la tago. Dalka guud ahaan dadku ayay ku xiran tahay meesha ay go'aan ku gaaraan. Marka anigu waxaan qabaa marka magaalada Muqdisho sida ay hadda u taalo oo 90% guryaheedii dowladda la boobay, xarumaheedii dowladda la boobo, oo hadda aan iskoolaadkii la boobay ama ay private noqdeen, marka sabab ay kusii ahaata caasimad guud ma jirto. 3 milyan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan, yacni nin kasta meeluu ka yimid, qaar Hargeysay aadeen, qaar waxay aadeen. Marka kuwa hadda kusoo barakacay duruufaha dhaqaale keena, beri magaalooyinkooda markay dhismaan nama sii joogayaan. Marka magaalada in la haysto loogu haysto maaha dadka. Waxaan u baahannahay magaalo marka dadka Soomaaliyeed fursadaha u siman yihiin, tan siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, xilalka. Marka magaalada Muqdisho waxay noqotay meel abuureysa waxa la yiraahdo class, reer class ah. Guryaha iyagaa leh, ayagaad ka degaysa, maqaayadaha iyagaa leh, iyagaa la noolaanaysa, adiguna waxaad tahay nin Nairobi ama China bakin jooga. Marka arrintaas Soomaali weyn ma anfacayso, mana qaadanayso. Marti inaan ka noqono ma aaminsano. Marka haddii magaaladii shalay 60kii annaga aan Soomaalinimo u imaanay, ninkii marka acraabiga ahaa inta yimaaday guryihii dadka boobay, dadka barakiciyay, habeen madow sidii tuugada usoo dhacaya magaalada Muqdisho, marka daaraha dhadheer uu dhistay, macnaheeda aniga inaan muxuu ahaa ii dhiso aan ka kiraysto ama hay'adaha dowliga ah dhaqaale ay keenaan oo ku cuna ma. Magaalada waxaan rabnaa Soomaaliyeed ha yaraata weynaato, disaankeedu qurux badan yahay, wax allaale wixii facility dowladeed laga heli kara la aado. Magaalada Muqdisho dabcan hadda intaaba malaha, sabab ay caasimad kusii ahaan kartaa ma jirin, malaha waxyaabo badan oo la sheegi karo.
Marka magaaladii caasimad ku habboon haddii Muqdisho laga rarayo?
Muhiimadda waxa waaye marka ugu horeysa meel bannaan marka la tegayo, horta in loo design gareeyo inay caasimad tahay, meel bannaan, dhul bannaan, caasimad loo design gareeyo, la dhiso. Markaa kadibna muxuu ahaa 100 qof, 200 qof, 300 dadka iyada iska imaanaysa. Laakiin muhiim ma aha Xamara 3 milyan ku nooshahay, intee 3 milyan ku helaa? Dadku duruufaa keen, duruufihii dhaqaalehina maanta dowladda ma dabooli karto. Qaxooti baa lagu yahay, IDP iyagoo ahay IDP kaasii dhigtay. Marka muhiim ma ah daara dhadheer in la hoos istaago.
Si guud hal mar waxaan falanqeyn doonaa xaaladda Koonfur Galbeed. Waxaad ka mid ahayd siyaasiyiintii sida adag uga soo horjeeday maamulkii hore ee uu hogaaminayay Lafta Gareen. Maxaad kaga soo horjeeday, Cabdicasiis?
Maamulka waxaa loo dhisay inuu dadka gaarsiiyo adeeg. Marka intii uu adeeg dadka gaarsiin lahaa, wax allaale wixii dadku ay lahaayeen buu si dadban u qaadanaya. Marka nin asaga saameyntiisa, awooddiisa hanti ka raadinaya ayuu maamulku ahaa. Waana dareemi kartaa inta uu joogay, hantida uu sameeyey iyo sida uu u dhaqmayey. Marka maamulka absolutely ma ahayn mid u qalma. Sababta aan anagu si wada jira annagoo weliba Xasan Sheekh markaas la safanayn oo uga bixin, laakiin macnaheeda ma aynaan asaga Xasan ka jeclayn, laakiin Xasan asaga kusoo dhaweeyey magaalada. Macnaa haddii dadkiisa ku dareen lahaan lahaa, sida maanta Puntland ama Jubbaland ahaan lahayd buu ahaan lahaa. Marka nin aan dadkiisa ku dareen ahayn, ka shaqaynaya saameyn gaara inuu asaga yeesho, ka shaqaynaya awood gaara inuu yeesho, dhaqaale gaara inuu yeesho, iyo asaga iyo qoyskiisa. Marka there's no way oo qofkaas oo kale cadow looga difaaci karo.
Cabdicasiis, marka waxaad aaminsan tahay inuusan ahayn qof ka shaqaynayay dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, nidaamkeeda inuu horumariyo iyo sidoo kale dadkeedaba in uu horumar gaarsiiyo?
Danta guud ee dadkaasi kama shaqeynayn, deegaankooda kama shaqeynayn, dantiisa gaarka iyo midiisa siyaasadeed iyo sida uu dhaqaale iyo saameyn awood ku leeyahay ayuu ka shaqeynaya Cabdicasiis.
Ka waran siduu ku baxay markaa aragtay?
Foolxumada uu ku baxay iyo inuu 5 daqiiqo wax u asaga oo intaasoo ciidan soo bandhigay baxay, macnaheedu waxay ku tusaysaa inuusan dadkiisa ku dareen ahayn. Qof kastoon dadkiisa ku dareen ahaynna waa wadadaasuu maraya. Shariif Xasanaa maray, Aadan Madoobana haddayba haysataaba. Marka shacabka Digil Mirifle korkooda iyo indhahooda wada, korkooda waa wada aqli, waxa dhacayana waa wada jeedaan.
Sidoo kale hadda waxaa talada jooga Aadan Madoobe, isagana mucaaradaa ku tahay, bal ka warna iyadan.
Mucaaradnimada haddii shalay aad cadaalad darro sameynaysa, maantana cadaalad darro aad sameynayso, berina cadaalad darro aad sameynayso, mucaaradnimadaas waa jiraysaa ilaa inta cadaalad la helaa.
Ma aha shalad muxuu ahaa Lafta Gareen cadaalad daraad sameynaysay oo Aadan cadaalad daradiisaad okay ku tahay. Ani waxaan aaminsanahay Aadan waa ka xun yahay, laakiin waa ka sahlan yahay in la saaro. Waxaan u baahanahay in Xasan Sheekh saarno, kadibna aan u tashano deegaankaas. Aadan ma umalaynayo inuu shacbiyadna ku haysto, aqoon iyo karti uu meesha ku joogana ma haysto. Waxa uu maanta uu raadinayo waa wax lamida inta uu raadinayay Lafta Gareen, oo ah inuu hanti raadiyo, inuu muxuu ahaa meesha inta yaro cimrigiisa u dhiman meesha ku dhunto. Marka taasna uma suurtagelayso. Waxaan u malaynayaa ragga ugu horeeyo siyaasadda muxuu ahaa ka faataxaysan doona inuu ku jiro.
Cabdicasiis aad ugu sahlan yahay ayaad dhahday Aadan Madoobe in la saaro, sababtu maxay tahay?
Aadan in uu Aadan baa aada uga sahlanaan ka wadaa. Aadan dabcan baarlamaanka lagu soo tijaabiyey, ninka keenana waa Xasan Sheekh. Sababta uu keenana waxaa waaye 75-ta xildhibaan oo xisbiga hoosgalay lasoo saartay keliya. Aadan xataa Xasan Sheekh ma sii haysanayo. Marka haddii 70-ka xildhibaanna oo meesha uga soo baxaan Xasan Sheekh, which I don't think inay dhici doonto, Aadan Xasan iyo Aadan isma sii wadan doonaan. Shacabka Digil iyo Miriflena Aadan isma sii wadan doonaan. Aadan marka isagoon la dagaalamin oo Xasan soo tuuray, shacabka soo tuuray, ayuu meesha isaga dhaqaajin doonaa. Maaha marka nin culays badan oo xabad in loo qaato u baahan.
Qaabka hadda wax uu ku wado hogaanka Koonfur Galbeed sidee kuula muuqataa?
Aada u foolxun. Wiilashii iyo gabdhihii xafiiska la joogay buu meesha geystay. Sida oo xildhibaanada ay ku keen lagu keenan markhaati baa ka tahay, oo xildhibaanada laftirkooda oo soo xulay ayaa haddana laysku aamini waayey, oo aad aragtay hoolka markay galeen in kaarkoodii iyo warqadii iyo inay mobile kusoo sawiraayeen uguna diraayeen WhatsAppka guddiga si incentiveka loogu talagal loo siiyo. Marka maamul sidaa ku yimid, siduu kusii joogi doonaaba adagba.
Waxaa jira ciidamo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo la sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jooga. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda ciidamadaas ee duurka ku jira?
Ciidamadaasayto halganka wada waa soo dhaweynaya, waa raacsanaya, waana ku faraxsanahay inay halgankooda, laakiin waxaan rabaa talada aan siinaya waxa waaye maamul fashilmay inuu dhabar ka taagnaado, si markaasayto fursadda ay haystaan oo weliba dadka Soomaaliyeed oo kale iyo dadka Digil iyo Mirifle guud ahaan ay u hayaan inaysan lumin. Marka waxaan aan kula talin lahaa maamul fashilmay dhabarka gashanina, laakiin halgankiina si kasta oo aad muxuu isaga xoreyn kartaan Xasan Sheekh iyo Aadan iyo cid kasta oo la halmaasha waa soo dhaweynaya.
Marka waxaa leedahay Cabdicasiis faraha kala baxay.
Cabdicasiis nin fashilmay waa nin fashilmayna, wuxuu fashilinayaa halgan kasta oo najixi lahaa.
Taliye Shub wuxuu hogaamiyaha KGS ugu hanjabay in 4ta sano ee xukunka uu joogo inuusan nabad ku seexan doonin habeenkii magaalada Baydhabo. Hadalkaasi maxaa lagu fasiran karaa?
Odayga xoogaa da' waay. Waxaan kula talin lahaa inuu siyaasadda ka nasto. Intii uu soo shaqeynaya waa soo shaqeeyey, wuxuu soo qaribay wuu soo qaribay. Marka haddaad sixitaan iyo awoodda in ay muxuu ahaa gacanta taada ama tii wiilkaada ay ku rabto in ay kusoo noqdo, waxaan qabaa in oo taladii hore aysan kaa qaldanteen. Marka waxaan dhihi lahaa odayga siyaasadda ka nasto.
Taliye Shub si guud maxaa uga aaminsan tahay?
Runtii oday backbone uu ahaa madaxweynihii hore meesha laga eriyey, qaladaad iyo saxba wax allaale wuxuu la yimidna maamulkaasi tudumintiisa qayb ka ahaa.
Marka dee nidaamka Koonfur Galbeed ee banaanku ka joogay, federaalka jooga, sidee loogu eedeyn karaa?
Waxaan u malaynayaa inaan sheegay in odaygu ahaa backbone ama lafdhabar u ahaa muxuu ahaa wiilku adeerku yahay, soddonkiisana uu yahay. Marka wax allaale wixii qaladaad uu sameynayey kuma koobnayn Lafta Gareen oo keliya, qeyb ama qeybo badan oo kamidana isagaa lahaa. Marka wax la kala saari kara iguma muuqdan inay ahaayeen.
Ma laga yaabaa in sida uu sheegay in 4ta sano oo Aadan joogo in dee Aadan xukunka si nabad uusan ku joogin? Baydhabana waxa uu tilmaamay in mar un gacanta ay ku dhigi doonaan Taliye Shub. Arrintaa ma suurageli karta?
Anuunan taas ka jawaabin, horaan kaga jawaabay. Waxaan ku iri Xasan Sheekh muddada kooban uu Aadan haysto waa inta xildhibaanada federaalka ay kasoo baxayaan. Wixii ka dambeeya Xasan iyo Aadanna isma sii wadan doonaan. Midda labaadna Aadan wuu ogyahay Xasan sababta uu keenay, isagoo xataa qaabil maaha. Si lamid ah shacabka Digil Miriflana, haddii Xasan Sheekh uu ka tagana waa isu gacan furan yihiin oo Aadan ma aha nin meeshaas kusii raagi kara awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maskaxi ahaan iyo aqoon ahaan midna.
Caqabadda hadda aad sheegaysay waxay ahayd in nidaamkii hore ee halganka iyagaa wada, Aadanna dee waa kasoo horjeedaa.
Soo dhibaato kale maan haddan iyagu inay haddan mar kale meesha qabsadaan?
Aadan baarlamaanka nooga soo horjeeday, South West la keenana Aadankii waaye. Marka Aadan ninkii yaqaana wuu yaqaanaa, ama 91-kii ha kaso ama RRda ha ku yaqaano ama ha ku yaqaano muxuu ahaa inuu guddoomiyihii baarlamaankii koowaad ahaa iyo kii labaad ahaa. Aadan waa ninkii muxuu ahaa baarlamaankan ka dhiga paralyze, South Western har uma jiidaayo, waa ninkii la yaqaan. Ninkii Lafta Gareena de maamulkii ka horreeyay aan ka rabnay inuu danta guud ka shaqeeyo oo aan ku taameynay, markii uu noqday nin saameyn iyo hanti iyo awood siyaasadeed u gaara raadinaya, taa unbaa annaga aan ku dhalinay. Laakiin haddii isbedelka uu fiican la imaan lahaa, dee nin tunka la saarto uu ahaan lahaa. Maanta inaan meesha usoo istaagno aan dhahno labadaba isku mid, waxaa sababay habdhaqankiisii intii uu xilka hayay.
Ciidanka meesha hadday qabtaan, soo Cabdicasiis iyo Taliishub soo uma qaban?
Yaa ku yiri ciidanka duur ku jira Cabdicasiis iyo Shub keliya ayay taageersan yihiin?
Inta badan dee waxaa la aaminsan yahay dee iyagaa mar walba ka hadla.
Haddii afhayeenkii hore aad ka hadlayso, afhayeenkii Cabdicasiis ma aha. Nin Ugaas Xasan, nin oo runtii halgankaa qayb ka ahaa, sharaf iyo karaamo mudan waaye, waana duurka inuu ku jirana waa ku faraxsanahay oo dee nin leadership leh waaye. Marka laakiin dee anigu hadda dadka duurka ku jira oo hadlaya aan ogahay.
Marka Cabdicasiis ku tala ma ahan iyo Taliishubba?
Ma dhahay saas, laakiin dabcan waxaan dareemayaa dad runtii xilkasnimo aan ku tuhmaya wax.
Dowladda federaalka door noocee ayay ka qaadan kartaa xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed iyo ciidamada duurka in laga soo xareeya ah?
Dowladda federaalka hadda aad sheegayso dan waqtigeeda dhamaada hadduu yahay, waxaan filayaa halgankaas waa soconayaa ilaa meesha yoolka ah in Aadan meesha laga saaro oo maamul lamida maamulada dalka sida Puntland, Jubbaland meesha aanu ka yagneelno. Marka duurkaas sayto kuwa duur ku jira iyo kuwa kaleba inay ku biiraan oo ay muxuu halgankaasi miro dhalo yaan ka wada shaqeyn doona insha Allah. Laakiin annaga kama sugeyno wax xalin khilaafaad oo dhanka dowladda federaalka nooga imaanaya ama aan hadda diyaar ula nahayba inaan kusoo dhaweyno.
Qeybaha ugu dambeeya maraynaa. Mararka qaar waxaa lagu eedeeyaa mucaaradka in dee aysan hayn xal oo doorashooyin lagu gaari karo, heshiis lagu gaari karo, keliyan dhaliil meel ay la taagan yihiin. Arrintaa ka waran?
Wallaahi waa dhici kartaa in mucaaradka dhaliilo badan loo hayo, oo anigu laftirkeyga aan ka mid ahay, oo anigu laftirkeyga aan u hayo isuna hayno. Laakiin runtii wax consistency ah hadda ay mucaaradku hayaan oo ay heleen ma jiro. Laakiin waxaan aaminsanahay xalku intiisa badan wada hadalka ayay kaga doorbideen. Mar la dagaalamayna waa jirtaa, laakiin haddaad is leedahay mucaaradku maxay qori u qaadi laayihiin, waxaan u malaynayaa mucaaradkan hadda ma aha mucaaradkii runtii dagaal iyo inay dad dhibaateeyaan u taagnaa, laakiin in isbedel yimaado si peaceful ku yimaado oo si nabdoon ku yimaado ayay ka shaqeynayaan. Marka intaasun baan kusoo koobaya.
Maxaad u aragtaa inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in Soomaaliya ay yeelato doorasho xor iyo xalaal ah?
Wallahi madaxweynaha talada hayaa hortaagan. Annaga waxaan rabnaa in doorashada laga heshiiyo, haddiiba one man one vote tahayna laga heshiiyo, guddiga laga heshiiyo, modality-ga laga heshiiyo, laga heshiiyo korjoogteynta, laga heshiiyo wax allaale wixii amniga iyo doorashooyin ku tacalluqa. Marka madaxweynuhu dabcan wuxuu rabaa doorasho uu ogyahay inuu asaga madaxweyne ku noqonayo, modelkeedana uu ogyahay. Marka taa unbaa annaga leenahay. Hore baa u diiday madaxweyne, hortii jiraa wayaad u tiri. Annaguna waxaan leenahay waxaan rabnaa wax heshiis lagu yahay. Doorashadaasna waxay ku imaan kartaa isfaham iyo wadatashi siyaasadeed oo dhinac kastoo Soomaalida ka mid ah.
Waasanta, aad baa kaaga mahad celinaynaa Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, wareysigan gaarka ah oo aadna siisay, waqtiga aad noo hurtayna waa kaaga mahad celinaynaa.
Adigaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, wareysiga gaarka ahaa oo aan la yeelanaynay Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa inaga intahay. Nabadgelyo.